Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: ana awalu naasi baan ahay, dadka midka ugu horreeya khuruujan soo bixitaan idaa bucisu marka lasoo bixiyo. Wa ana khadiibuhum baan ahay, aniga u hadlayo idaa wafaduu markay Ilaahay u wafdiyaan. Wa ana mubashiruhum, anaa u bishaaraynaya idaa ayisuu markay quusadaan, xoogaa markay dhibaatada la arko yani la sabro, anigaa yani u bishaaraynayo. Liwaa'ulxamdi, bandiirada la mahadin doono yowmaidin maalinkaa biyadii anaa gacanta ku hay. Wa ana akramu waladi Aadam, nebi Aadam wuxuu ku dhalay anaa ugu karaamo badan calaa Rabbii cinda Rabbii, walaa faqra faana ma ah. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: lamaa kaana alyowmu, yowmkii markuu ahaaday alladii dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata, Madiine uu soo galay, maalinkii nabigu Madiine uu soo galay, allaa'a minhaa waxaa ifay Madiine xaggeeda kula shayin shay la arkaba, wax kastaa ifay maalinkaas. Falamaa kaana markuu ahaaday alyowmu aladii maata fiihi, maalinkii uu nabigu dhintay, adlama waxaa mugdiyoobay minhaa xaggeeda kullu shayin shay la arka, wax la arkana wuu mugdiyoobay maalinkii oo yani nabigu dhintay. Mathaluhu fi kalaami illahi tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin baa ilahay ay marxaban. Marka ayahay Ilaahay baa dee nuur ku tilmaamay. Maalinkii uu Madiine soo galay magaaladii oo dhan baa iftiintay. Markuu nabigu dhintayna wax la arka wuu madoobaaday. Ya baqiyat alxadiid, ay walilxadiisi baqiya, xadiidku yani waa lasoo gaabiyey, hadda riwaayo kaloo sii dheereynaysaa jirtay. Wahiya waxaa ka mid ahayd: wamaa nafadnaa can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam can alaydi, wamaa nafadnaa ma aana dhabaandhabanin buu leeyahay Anas bnu Malik can rasuulillaahi, can dafni rasuulillahi sal allau alayh wasalam alaydi gacmaha, wa inaa anagu lafii dafni xaalaan ku sugannahay duugidiisii, xataa ankarnaa quluubana, qulubta anaga isbedeshay markiiba qalbiga anaga baa isbedelay buu leeyay Anas bnu Malik, oo yacni waan isdareenay buu leeyay iimaanka anaga iyo waxaan markiiba naga go'ay, oo ru'yada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aragtidiisa iyo nadradiisa waxay ku helayeen yaan dee cibaado lagu helayaba ma jirto, wax cibaadaho lagu gaarayaba ma jiro. Ay aragtidaas nabiga marxaba. Maraatibta ambiyada Ilaahay uu siiyey oo yacni ama rususha qaar ka mida waa ululcasmigii iyo Aadam oo abulbashar ah yay markaa la yaaban yihiin. Fakharaja calayhim, nabigu waa kusoo baxay, fasallama, wuu salaamay, wa qaala wuxuu yidhi: qad samictu, waan maqlayay, kalaamakum hadalkiini iyo wacajabakum yaabkiin. Ina Ibraahiima, Ibraahim khaliilullahi, ilaahay khaliilkiisii, wahuwa kadalik. Wa Muusa, nabi Muusena najiyullahi, Ilaahay baa la kooday oo la hadlay, wahuwa kadalik. Wa Ciisa, nabi Ciise ruuxullah, Ilaahay ruuxdiisii way, kelimatuhu, kelimadiisii way, alqaaha ilaa Maryam, wa huwa kadalika, waana sidaa. Wa Aadamu, Aadam istafaahu llahu, Ilaahay baa doortay, wa huwa kadalika, waana sidaa. Dee alaa hoyay, wa ana xabiibullah, martabadii Ilaahay uu siiyey buu markaa nabigu caddeeyey, asaguna asxaabtii u caddaynaya.